Awlaadda u barake, Ilaah awlaadda u barake, Ilaah xaasaska u barake, Ilaah caqliga u barake.
Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo kale ah Xildhibaan Faysal Cumar Geestiir, Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye iyo Xildhibaan Faarax Khaliif ayaa lacag dhan 18,000 oo doolar ku wareejiyey guddiga xalinta shaqaaqo horey uga dhacday miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Lacagtan ayay xildhibaanadu sheegeen in ay tahay mid laga ballan qaaday shirkii lagu xalinayay khilaafka dhex maray labada beelood ee ka dhacay degmada Isku Shuban, islamarkaana ay Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye iyo Xildhibaan Faarax Khaliif oo matalayay baarlamaanka dowladda Puntland ee shirkaasi ka qayb galay ay madasha ka ballan qaadeen si ay ula qaybsadaan culayska beelaha ay shaqaaqadu dhex martay. Waxa ayna sheegeen inay dib ugula laabteen golaha baarlamaanka si lacagtaasi loo bixiyo. Qadasharaftan lagu bixinayay lacagta oo ka qabsoontay beerta Ceelhaare ee Qardho waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka qaarkood, Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimadii doorka weyn ka qaatay sidii shaqaaqadaasi xal waara looga gaari lahaa, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii Xildhibaan Faysal Cumar Geestiir, Xildhibaan Axmedaad Jaamac Diiriye, Xildhibaan Faarax Khaliif ayaa madasha ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey nabadgelyada. Ilaah baa keenay, laakiin ka soo shaqeeyey oo isu xilqaamay oo ilaa maanta heerkaas ay marayso oo gabagaba ah. Xildhibaanadii iyagana waa u mahadcelinayaa meeshii tegey oo goobta ka qayb galay oo lacagtaa 18-ka ah ku soo qaaday magaca inay maantay naga guddoomaan guddigu oo insha Allahu si nabadgelyo ah oo dhammaystiran loo kala guddoomo. Arrintaasina waa arrin aada u wanaagsan.
Waxaan u sheegaynaa dadkii ballantaas ogaa lacagtii uu ka dhacay xukunkii ay soo xukumeen guurtidii iyo dadkii halkaas hawshaas dhex galay oo loo kala xukumay beelihii halkaas joogay shaqaaqadu ka dhex dhacday, inaan maanta halkan ku wareejinay cuqaashii, iyaguna ay gaarsiin doonaan in haddii aan laydmo beelihii lacagtaasoo ahayd 18,000. Ilaahay noo soo fududeeyey oo ballantaas waxa weeye naga fuliyey baa mahad leh.
Kulankan maanta waxaa ku saabsanaa shaqaaqadii dhex martay labada beelood walaalaha ah ee Ugaar Saleebaan iyo Ismaan Axmuud deegaanka Dharoor. Guddigii dhexdhexaadinayo iyagoo goobta jooga Isku Shuban kulankii ka dhacay, lacagtii aanu ballan qaadnay 18,000 oo doolar ahayd, taasoo ahayd ganaaxyo la saaray labada beelood, ayaan maanta waxaan ku wareejinay guddigii dhexdhexaynta labada beelood iyo guddoomiyihii gobolka iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo isaguna howladeenka ahaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa baarlamaanka Puntland oo door fiican ka qaatay inay lacagtanu qunto oo nala bixiyey, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka, weliba gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isaguna aada noogu fudeydiyey in arrintaanu ay naga qunto, baarlamaanka oo nagala qayb qaato.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee qeybta ka ah guddiga loo xil saaray sidii xal waara looga gaari lahaa shaqaaqadaasi ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna u duceeyeen baarlamaanka dowladda Puntland oo lacagtan soo bixiyey, iyagoo dadkana ugu baaqay inay ku daydaan.
Waxaa ka soo baxay shirka lacag dhan 18,000 oo lagu ganaaxay beelihii dagaalku dhex maray, iyadoo lacagtaas ay u qaybsanayd. Lacagtaas waxaa qaaday oo goobtaa ka qaaday Xildhibaan Axmed Daad iyo Xildhibaan Faarax oo ku hadlayey, ku qaaday magaca xildhibaanada Puntland magacooda, si geesanimo leh halkaa lacagtaa tuurta u ritay. Runtii intii halkaa joogtana ay ahayd arrin ka farxisay. Nuna leenahay waxaan soo jeedinaynaa inay uswo iyo kudayasho u noqoto shaqaaqooyinka sidaan u dhaca in la helo rag geesinimada intaa leeg sameeya.
Bacdillaahina xildhibaanada runtii la sheegay oo kudayashada mudan oo sida geesinimada le uga qaatay meeshii inay lacagtaas dadka culayska oo runtii ku ah ka qaadaaniin oo wakhtigoodii ku keenay oo maanta aanu kala wareegnay 18,000 baan u mahad celinaynaa. Waxaan raboo kale inaan halka uga mahad celinno culimmada uu ina kala joogo Axmed Yuusuf Daad oo runtii ilaa iyo markaan hawshaa bilownay nala taagnaa oo hawsha nala waday.
Waxaan leenahay dhammaan intii hawshaa ka qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay loogu mahadnaqo ah.
Arrinta halkaa ka dhacday inay maanta u dhammaatay si kaafatan ah oo dadkii isdhex yaallaan oo nabadi dhacday.
Waxaanu rabnaa in lagu daydo, annaguna ku dayanno. Waxaan leenahay barwaaqada Ilaahayna siiyey iyo nabadda tan aynu ku naaloonayno cid baa soo celisay, Ilaahay baa soo celiyey, laakiin inaynu ku dadaallo inaanayna ka ba'soomin.
Gabagabadii, Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa madasha ka hadlay. Waxay si wadajira ugu duceeyeen golaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii shaqaaqadaasi loo soo afjari lahaa.
Waxaan maanta la wareegnay oo bulshada u sheegaynaa oo xildhibaanada nagu wareejiyeen saddexda xildhibaan iyo xildhibaanadii ka dambeeyey oo guddoomiyuhu ka mid ahaa Cabdirashiid, lacag ay ballan qaadeen 22-kii Febraayo isku shuban oo 18,000 ahayd oo masaalixa laba beelood oo walaalo anu hal beel baan ley ahayd. Waxaan rabaa marka aamiintan inay igu dadaashaan. In badan baa maqal iyo muuqaal ku jira. Xildhibaanadaan u ducaynaya maanta, wayna mutaysteen iyo intii la shaqaysta. Ilaahay waxaan weydiinayaa, way naga farxin, Allah ka farxiyo. Way naga farxiyeen, Ilaahu ka farxi. Ilaahu xildhibaanadaas dareenkoodana awalba fiicnaa, haddana dareenkoodu kasii hoos u sii dhacay oo u jiirnaxaya walaalahood iyo ummadda, Ilaah u jiirnax. Ilaahu meesha ka bixin wax khayr ugu bedel. Ilaahow gacantii midigtay nooga dhiibay, Ilaahu midigta jannada uga dhiib. Ilaahu adduun iyo aakhiro ku badbaadi. Xildhibaanada hadda saddexda nagala joogtay inta maqanba, Ilaahu waxaad uga dhigtaa sadaqadii adduunkana aad ku badbaadisid, aakhirana ay harsadaan carshuraxmaan. Ilaahu ka dhig.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah ballanqaadkii ay maalintii qaadeen sida hagar la'aanta iyo feejignaanta ay u dhammaystireen waa uga mahadnaqaynaa. Guurtidii cuqaasha ahayd ee hawsha isu xilqaantay oo maanta iyaguna halkan kagala wareegay oo ilaa maalintii hawshaasi dhacday ilaa maanta u taaganna, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro.